Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeenii Hay ayaan ahay. Si toos waxaad iga daawanaysaa channelka Hay Media. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal ismarkaana uu leeyahay Daahir Cabdulla Calasow. Bal waxaan rabaa muuqaalkaas inaan ku horumarno, isla markaana idiin fasaxo oo aad daawataan Daahir iyo waxyaalaha uu ka sheekeynayo iyo maanta zamankan aan ku jirno iyo qaabku isku bedelay.
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, magaca Rabbi soo maaha, soo qof qaangaari maahi. Waa soo baaray toddoba nin oo aad daawataan oo aad wada taqaanaan oo ka soo kala jeeda koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya. Toddobaduba waa qoomaluud. Toddoba nin waay. TikToka qof uga xaniya badan ama uga orod badanna ma leh, waana official qoomaluud weliba. Ilaah baa igu og, maalinta qiyaamaan la soo joojinaya. Toddobadaba waa qoomaluud, waana sax, hal kelmad oo beenna kuma jirto. Filimkaanna hore Nairobi oo ugu qarxay, safarka Jowhara alla wada ogaaday, Jabuutina waa ku kashifmay. Ma rumaysanaysaa in laysku dilay oo laysku hiifay oo lagu kala culoobi gaaray? Nin nin ka masayraya, nin kale uga masayraya, ka war xaggeen maraynaa maanta? Soomaalidaana waa dhimanay waa.
Okay, Daahir Calasow waxyaalaha uu ku dhaaranayo kolley waa daawateen baa umalaynaya muuqaalkiisa. Waxa uu taagan yahay toddoba qof oo islamarkaana caan ah ayaa qoomuluud ah, dadka islamarkaana laga tiri badan yahay, dadka Rabbi subxaana wa tacaala nacaladay, nin islamarkaana nin kale wax ka raadsanayo. Okay, Daahir Calasow hadaladiisa markaa dhegeystay, maxaa kuu soo baxay? Wuxuu dhahay arrintan waxay soo shaabaxday safarka islamarkaana Jowhar. Jowhar yaa aaday marka? Okay, isla dadkii Jowhar aaday ayaa safarka Jabuuti aadeen, oo wuxuu dhahay arrintan waxaa si official ah loo ogaaday waqtiga islamarkaana dhalinyar TikTokleyda ee reer Muqdisho ay aadeen safarka Jabuuti. Waxaa kaloo meesha ku jirtaa, maalmihiina kasoo gudan wax aada loo wareejinayay, laba nin ayaa isdagaaleen oo islamarkaana caan ah, laba nin oo geyga usmaan saameyn ku leh. Labadaana yay yihiin marka? Saadiq Caqmi Dhiga ninkii la yiraahdo iyo sidoo kale Bilaal Bulshaawi, oo Daahir isaga ayaa afkiisa wuxuu ka sheegay in labadaa nin ay isdagaaleen, islamarkaana Bilaal meel xun lagu dhuftay. Hadalku haatan marka waa sarbeeb. Waxaa laga yaabaa Daahir Cabdulla Calasow waa uu dhaaranayaa, balse haddane qofka islaamka hadduu dhaarto waxaa qurux badan in la aamin ah. Laakiin Daahir Cabdulla Calasow, odaygan Soomaaliyeed, muusan buuxinin shuruudadii islamarkaana lagu aamini lahaa. Qof Soomaaliya oo oday ah oo dhaartay, dhaartiisa waxaa qurux badan in la qadariyaa, la aaminaa. Hase ahaatee laakiin Daahir Calasow muusan buuxinin in dhaartiisa la aamino. Sababtana waxa weeyaan, Daahir imisa dhacdo ama imisa foosto wuxuu isaga foosto la baxay, dhacdooyin tiro badan oo geyga Soomaaliyeed ka dhacay oo waxaa jirtay been abuuro islamarkaana tiro badan ah. Tusaale haddii aan kuusoo qaato kiiskii gabadhii ahayd Anfac. Anfac waxaa ogsoontihiin kiiskeeda halka uu gaaray. Iska daa Soomaali hadalhaynta ee hadal haysay, heer wuxuu gaaray kiiskaas dhammaan ay hadal hayaan warbaahinta islamarkaana dunida, ayada oo islamarkaana kiiskeeda ahaa mid been abuur ah. Xag markii loo eegana waxay godob gabadhaasi ka gashay ninkii iyadoo qabi jiray. Yaa ka dambeeyey qorshaha? Yaa lahaa fikradaha islamarkaana gabadhaas u hirgeliyay? Yaa lahaa? Yaa gabadhaas sharafteeda ku ciyaaray? Miyaa aragteen maanta gabadha ayada Anfac la yiraahdo? Ma waxaa ku aragteen saacadaha ama shaashadaha islamarkaana social media? Waxaa ka saar waa Daahir Cabdulla Calasow. Imagine, gabadhaas wuxuu ka dhigay gabdhaha filmaanta anshaxumada jilaan oo kaleeto leh, heerkaasuu gaarsiiyey. Muuqaal aan wanaagsaneyn, muuqaal anshaxumo ah ayuu intuu usoo diray gabadha, wuxuu ku dhahay codkaada saar adigoo qaylinayso islamarkaana lagu kufsanaya saan oga dhigno, codkaada saar buu ku dhahay.
Gabadhii sidii bay samaysay oo ujeedka laga lahaana wuxuu ahaa in lacag lagu aruursado. Maanta gabadhii lacag fiican bay heshay, laakiin away sharafteeda? Waa dhamaatay. Sharaftu waxay ka qaalisan tahay lacagta. Soo markay ninkii noocaas ahaa iyadoo lagu jiro bil barakeysan oo Ramadaan ah beentaasi sheegay, weliba qeybaha ugu dambeeyey bisha Ramadaanka, 10kii ugu dambeeyey anagu marayna beentaa inoo sheegay, maanta ma aamini karna? Ma aamini karno. Ma ahan markaan sidaa u hadlaya inaan qoomuluud taageerayo, ma ahan inaan u heelinayo, ma ahan. Sababta waxa weeyaan xaqa dhab oo muuqda anigu ma hayi, laakiin waxaa nasiib xumo maanta ah wiil Soomaaliyeed oo 30 iyo dhowr sano jir ama 40 sano jir, tusaale Saadiq Aqmdhaga ninkii la yidhaahdo, waa 40 jir. Ninkaas waxaa aragteen isagoo filter saara aragteen, laakiin wejigiisa caadiga ma aragteen. Da-dhafoor bay ka muuqataa. Ninkaas waa nin weyn oo 4 jir ah. Waay mar kasta oo waxyaalahaasi dhalinyarta Soomaaliyeed qaar ka mid TikTokyadii lagu soo eedeynayo, waay isaga mar kasta ugu jiraa? Sababta ka dambeysa maxay tahay in markaas ninkaa lasoo qaato mar kasta oo laga sheekeeyo waxyaala aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale dhaqan xumo? Isagu maxaa dhex istaajiyey? Waa arrin kale u baahan horta in la fahmaa. Waxaan leeyahay marka dhalinyartaasi Soomaaliya hadday maqlayaan, waxyaalaha horta laga soo sheegay wax wanaagsan ma aha. Sidee ku dhici kartaa inaa waxyaalaha noocaas u bareertaan? Macquul ma noqon karto. Dhalinyartan haddii xitaa waxaa maanta ay yihiin, intay TikToka caan noqdeen bay waxaa micnaha bilaabeen inay lacaga la siiyi la yidhahda sidaa noqdo, waa macquulgal. Laakiin intaa isqarin kartaan isqariya. Maalintii la ogaadaa waa maalintii noloshiina u dhamaatay. Waxaa intaasi rabaa inaan ku darsado, waxaa jira dhalinyar tira badan lagu been abuuranayo. Qof baa wax sheegaya, wuxuu soo qaadanayaa sawiraan islamarkaana dad aan waxaas waxba ka gelin oo waxba aan ka ogeyn. Dadku isku mid ma ahan. Soo marka adigu naftaada xoogaha intaa fikirkaada isticmaasho, qof sirka soo qaadanin waxaadan caddayn u haynin 100% aad isdhihi karin waxaa sidaas u dhaceen. Inaad qof sirka soo qaadataa oo qofka ku xadgudubtaa oo aad gudubka gashaa ma wanaagsana. Ilaahay subxaana watacaala dembiyada isagu laga galo waa cafiya, laakiin dembiyada ummadiis laga gal ma cafiyo, because qofkaas waa addoon Rabbi subxaana watacaala leeyahay, naftiisa xaq buu leeyahay. Soo marka waxaa idiin sheegay waxa weeyaan xadgudubka hala joojiyo. Waxyaalaha qaar waa xadgudub, mana wanaagsana. Muuqaalkan, saaxiib yaal, aad buu ila dheeraaday, intan ayaa kusoo gabageynayaa. Waxaa idinka codsanaya, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkana muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kunees markaa igu xiran. Haddii aad joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.